Fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa u furmi waayey kooram la'aan, kadib markii la waayey tiradii mudanayaasha uu kooramka golahaasi ku furmayey oo dhan 42 mudane. Xogayaha guud ee golaha wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa xaadireeyey mudanayaasha aan fadhigaa ka soo xaadirin ee uu golahaasi baafinayo.
Maxamed Cismaan Maxamed Samater Gurey, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, Mubaarik Muuse Ismaaciil Xuseen, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, Maxamuud Xasan Kaare, Axmed Muuse Jaamac Diiriye, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale, Bilaa Cabdi Ducaale Samater, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale Badheedha, Cali Jaamac Caraale Barre Cali Qaran, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Jamaal Cali Aadan Jaah, Jimcaale Axmed Ciise Cilmi Yoonis, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Cusmaan Maxamed Samater Gurey, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, Xasan Cumar Xasan Rooble. Goluhu waa baafinaya xildhibaanadaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay u fuli waayeen kooramkaasoo lagu dhicsan waayey. 37 xildhibaanna waan ku joognaa, 15 xeeroosaadkana fasax bay ku maqan yihiin. 10 saa uu idiin sheegay xogayaha guud, saaka ayay fasax qaateen. 20-kaa xildhibaan ee la yeedhiyey xogayaha guud yeedhiyey ayaa idan la'aan ama fasax la'aan u maqnaaday saaka. Sidaa daraaddeed kooramkii aynu 37 baynu nahay, shan xildhibaan baa ka dhiman si aanu shaqadeedu gudano. Sidaa daraaddeed kooramkii loo furi waayey. 20-ka xildhibaan ee maqnaadayna bilaa cudurdaarna xogayaha guud waa yeedhiyey. Sidaa daraaddeed saaka kooramkii looma furmayo, sidaasuna goluhu fasax ku yahay.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.